Mudaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta ka dhaceen degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal. Mudaharaadyadaasi oo ay bulshadii kala duwaneed ku dalbanaysay in la soo daayo laba wiil oo u dhashay deegaankaasi oo lagu kala xidhay saldhigyada Boorame iyo Gabiley. Mudaharaadyadani oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Dila ayaa waxaa dadkii mudaharaadayay goobtaasi ay guud ahaanba xidheen isku socodka magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa.
Waxaan leeyahay inamadaa la xidhay sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo. Wax sababaa lagu haystaa ma jiro. Banka lagu soo xidxidhayo Gabiley lagama xukumo, Booramaa laga xukumaa.
Waa qaybtayadii, qaybta lanagu haystaa ee maxaan la qodanaya, ma garatay? Taasina anagu ma doonaano ilaa iyo maxaan ragga yagaa lanoo soo daayo oo mashruuca yagaa iyo arrinka yagaasi maxaan lanoo hagaajiyo. Waxaan ku dhahay halkaasaan kaga jooganaa mudaaharaadkana, halkaasaan kaga haynana.
Bashada aanaan lahayn, godobta aanaan lahayn ee lanagu dulmiga lanagu hayo, halkii lahan ku dhalay ee laygu dhalay iyaa lanagu haystaa. Carruurteedii curyaankii ayaa lanaga hor qaadayaa. Mada cadaaladba ma annagu noo qaatay Axmed Muumin calanka oo shalay uun calanka qaaday iyuunu xusulka sida annagu odhan. Yaa waa ciddii soo saartay, waa cidduu u yahay madaxweyne. Ma aha dee sidaa laguma gaadho calannimo, dowladnimadna laguma gaadho.
Dalkan dad baa iska leh, waxa iska leh 5000 oo qof baa ku noolaa. Bankanuu doonayo inuu shakhsiyaad u xidho, baayac mushtarna ka dhigo, waxa weeyaan dadkii way u xoolo beeleen.
6dii bilooduu joogay wuu soo diyaargaroobay bankii Wajaale, annaguna u diyaargaroonay, isaguna diyaar bu, annaguna diyaar baanu nahay.
Arrinta bankay noqotay dhulka waala la kala leeyahay, dadka Ilaahay baa kala makansiiyey, nin walba meel buu iska leeyahay. Ku wada hadli mayna banka isaga.
Hadlanaa dawladda, madaxweynuhu haddii u yahay cid uun madaxweyne u yahayna ha sheegto, haddii uu dadka madaxweyne u wada yahayn oo la wada doortayna dee dadka waxa u wada taliyo. Nin curyaana sharciga xidhaya ee labada gacmood go'an dhagax ma tuuro, xabad ma qaadan karo. Sharciga xidhaya ee uu keenay halka laga keenayna ha noo sheego. Dee waa madaxweynuhu dalku yahe, curyaan laba gacmoodna caalamka halka lagu xidhay uu sharcigu ku qabto ha nooga sheego.
Ugu dambayna taliyaha ciidamada booliska ee degmadaasi Dila oon geestiisa wax ka weydiinay xaaladda ammaan ee guud ahaanba degmadaasi ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan leeyahay bulshada nabadgelyada cid walba u fiican tahay. Waa waxa lagu soo caanamaalay, waa waxaan dawladda ku nahay, waa waxaan maanta haddii la yidhaahdo dee lagu gaadhay horumarka badan ee inoo qabsoomay. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha lagu dadaalo. Waxaan leeyahay kuwa qaswadayaali hadday jiraan waa inayna taageero helin, waa inayna taageeraynaga helin, waa in iyaga la tusaaleeyo. Xalay ilaa magaranaysaa tobanadiina is afgaradkii iyo wadahadalkii baa dhacay. Xalay 10kii sidii loo furay ilaa hadda uu furan yahay. Wax haba yaraatee qashqashaada iyo wax buuqa iyo wax waddada soo agjoogsanayo dhalinyaraha oo saasi ma jiro. Kolley way jirtaa inay kusii socoto, maxay ahayde, wixii tabaalana wadahadal lagu dhameeyo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.